Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa soo saartay war-saxaafadeed luuqa adag ku qoran kadib markii Roman Abramovich iska wareejiyey maamulka oo uu gacanta u geliyey jimciyadda tabarcaadka iyo shakhsiyaad la aaminsan yahay oo naadiga taladiisu ay ka go'i doonto. Roman ayaa xalay fiidkii waxa uu shaaciyey inuu dhinac uga leexday maamulidda naadiga, hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday inuu soo qaado weerarka dalkiisa Ruushka uu ka qaaday Ukraine. Chelsea ayaa mar dhowey soo saartay war-saxaafadeed si adag u qoran oo noqonaya midkii ugu horreeyey ee noociisa ee ka soo baxa, waxaanuu ku lug leeyahay arrimo siyaasadeed iyo dagaalka Ukraine ka socda, kaas oo saameyn badan ku yeeshay naadiga Chelsea. War-saxaafadeedkan Chelsea soo saartay ayaa lagu yidhi: "Xaaladda Ukraine waa mid argagax leh oo aada u xun. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay dhinac taagan tahay qof walba oo reer Ukraine. Qof kasta oo kooxda ahi waxa uu ku ducaysanayaa nabad." War-saxaafadeedkan oo soo baxay saacada ka hor ciyaarta finalka Carabao Cupka ee Chelsea la ciyaari doonta Liverpool ayaa waxaa lagu tilmaamay lama filaan, sababtoo ah lagama filayn in Chelsea oo iska leeyahay Roman Abramovich in ay sidan oo kale uga hadasho weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa isaguna shalay warbaahinta u sheegay inuu jeclaan lahaa in Chelsea ay guuldaraysato maanta oo ay koobka Liverpool ku guulaysato, haddii ay taasi caawin u noqonayso shacabka reer Ukraine.